Burco wixii ka sheeyey wuu holcayaayey. Xaggeynu gobolkii Sool waad aragtay, wuu go'ay. Sanaag baad dareemaysaa. Waxaan ku uri dee haddii waxa weeye dee la bedinkii leeyahay, doorashada waxaa la qabtaa marka dalkaagu ku caafimaadka qabo. Annagu haddaanu nahay shan urur, ururka Horseed iyo ururka Hilaac iyo ururka Ogaal iyo ururka haddee la bedinkii leeyahay Waa Beri iyo ururka SBB, haddaanu nahay, waxa weeyaan waxaanu anagu taagannahay sharciga ha loo soo noqdo. Golaha guurtida waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan, waxaad tihiin odayaashii mustambeedka ee qaranka, waxaad tihiin odayaashii Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey, waxaad tihiin mustambeedkii dalka.
Kul waxaan daawadaya dhammaantiinba halkaas News TV. Waxaa ka garaya fadhiya Cabdiraxmaan oo kamid ururka siyaasadeedka Horseed. Cabdiraxmaan, waxaa ku didnaa guud ahaanba Somaliland xaaladda dalka taagan maanta, gaar ahaan xaaladda amniga ee dhinaca gobolka Sool iyo gaar ahaana arrinta doorashada Somaliland ee ururka siyaasadeedka Horseed ka qabo. Cabdiraxmaan ow, waxaa shalay soo hadlay madaxweynaha Somaliland baa hadlay, wuxuu ka hadlay Somaliland xirmay xuduudeeda, wuxuu baaqay dagaal in la gelayo. Ba ururka siyaasadeedka Horseed iyo adiga aragtida khaaskaaba maxaad ka qabtaa arrintaas, maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Somnews. Waxa weeyaan madaxweynuhu shalay uu hadlay, waxa uu ka hadlay, waxay u badnayd khudbadiisu amniga dalka iyo sidii xuduudaha Somaliland loo sugi lahaa. Madaxweynaha waan ku saboorsanay, Cabdiraxmaan ahaan shaksiyan waan ku saboorsanahay, waana ku taageersanahay in dalka xuduudihiisa la sugo, waayo Jamhuuriyadda Somaliland dee kharad bay leedahay, xuduuday leedahay. Haddaan la beydinkii leeyahay, haddii aan xuduudaheeda la sugin, dee sidaynu dal u noqonaaba iska yar. Markaa madaxweynuhu inuu khudbaddii shalay toole uu ka hadlay ee uu kaga hadlay amniga dalka iyo xuduudaha iyo sidii loo sugi lahaa xuduudaha dalka, waxa weeyaan aad iyo aad baan berber taaganahay. Waxaan leeyahay ha lagu socdo dalka, ha la badbaadiyo. Cadow badan buu dalku haddii la beydinkeeda leeyahay. Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay dad fara badan oo midabyo fara badan leh ayaa ku soo duulay, oo haddaan la beydinka leeyahay doonaya inay mijaxaabayaan qarannimada Somaliland, inay mijaxaabayaan. Markaa sidii dadkaa looga hortegi lahaa, in qof kasta oo Somaliland meel kastaba ha joogay inuu u tafaxayto oo uu guntiga dhiisha iskaga dhiga sidii waddanka looga dhicin lahaa cadowgaa, waxa weyan haddii la ku soo duulay, waxa weeyaan ayaa falowgeeda in la qabtaa waa muhiim. Waynu ognahay dalka gobollo, gobol dhan, gobolkii Sool baa ka maqan oo haddii la beydinka leeyahay gacanta Somaliland ka maqan, farsamo kastaba ha kaga baxee. Iminkana waxaynu ognahay gobolkii Sanaag inuu ciyaarayo oo haddii la beydinka leeyahay ay ka socoto colaadi ka socoto, oo sidii berigii Sool ay ku bilaabantay si lamida in iyaduna ay halkaa iminka ay ka socoto. Waa sheeko dheer weeyaan oo muddo 20 sano ah laga shaqaynayey weeyaan, oo cadowga Somaliland ka shaqaynayey in Somaliland laga soo gaabiyo, xagga bariga laga soo gaabiyo, oo sida ay marka aad dhegeysato dadka waxaa ka shaqaynaya ay ku odhanayaan Somaliland waa in Burco la geeyaa, ciidamada qaranka Somaliland iyo maamulkaba waa in Burco la geeyaa, wixii xaggaa ka xigana waxaan la garanayn waa in gacanta loo geliya ayay ku odhanayaan. Marka waxa weeyaan wax kale intaynu wax kasta oo kale aynu meel iska dhigno, inaynu ciidanka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka inaynu isbarbar taagno, oo aynu qof kastoo muwaadin uu ku fikro sidii uu waddanka difaaciisa iyo jiritaankiisa uga shaqayn lahaa ayaa aad iyo aad muhiim. Doorashadu waxa marka doorasho laga sheekeynayo waxa weeyaan, doorashada marka laga sheekeynayo, dalkaagu horta ma caafimaad qabaa? Xaggee doorashada lagu qabanayaa? Doorashada xagga lagu qabanaya waa halkii? Ma sanduuqa ma Burcaynu dhignaa? Burco wixii ka sheeyey wuu holcayaayey. Xaggeynu gobolkii Sool waad aragtay, wuu go'ay. Sanaag baad dareemaysaa. Waxaan ku uri dee haddii waxa weeye dee la bedinkii leeyahay, doorashada waxaa la qabtaa marka dalkaagu ku caafimaadka qabo. Dalkii baa dee inaga xanuunsanaya oo barh cadow haystaa, barkii kalena kusoo fidaya. Marka waxay intaynu hawshaa doorashada iska yara laabno, horta dalkeenna ma xoraysana, dalkeenaynu xoraysanaynaa, sidaa weeye. Markaasaynu doorashadana gelaynaa. May fahantay? Goortay doontaba ha noqoto, goortay doontaba ha noqoto. Waxa weeyaan dee doorashooyin waynu soo galnay, Madaxweynuhuna dee wuu joogaa, ururadiina way joogaan, xisbiyadii way joogaan. Waxa weeyaan haddii la beedinka leeyahay waynu geli doonaa doorashada laakiin dalkeena horta aynu badbaadino oo aynu cadowga ina haysta ka saarno oo aynu intuu doonto ha qaato, 10 sanoo dambe ha qaato hadduu doono, may fahanti? Waa inaynu dalka xoreyna horta. Iskamay bedelin go'aanka iyagii waa halkii. Annagu haddaanu nahay shan urur, ururka Horseed iyo ururka Hilaac iyo ururka Ogaal iyo ururka haddii la beedinka leeyahay Waa Beri iyo ururka SBB, haddaanu nahay, waxa weeyaan waxaanu anagu taagannahay sharciga ha loo soo noqdo. Maaha inaynu qarannimada iyo sharcigaba israacino. Qarannimadeennii baa qarinqiir ku jirta, sharcigii uu ku dhisnaana haddaynu tuurno dee waxba noqon mayno. Wax alla waxaynu noqonaynaa haba yaraatee ma jirto, wax alla waxaynu noqonaynaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa inaynu sharciga ilaalinaa. Iminka golaha guurtida waxaa lagu baaqayaa, iminka golaha wakiilada wuu soo dhaafay wixii dee laga shaqaynayay. Golaha guurtida waxaa lagu baaqayaa waxa weeyaan waxaad tihiin odayaashii mustambeedka ee qaranka, waxaad tihiin odayaashii Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey, waxaad tihiin mustambeedkii dalka. Waa inamadaa golaha wakiilada ee aan waayaragga ahayn waxa soo dhaafay. Waxaan doonayaa inaa aada ugu fiirsataan, aada ugu fiirsataan, oo dalka hadduu danu yahayna dee aa eegtaan, haddaanu danu hayna dee aa ka qabataan ayaan golaha guurtida ugu baaqaya. Annaguna haddaanu ururka Horseed nahay, waxa weeyaan sharcigaanu taaganay. Waxa weeyaan darbiga kaleeyey halkaa Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiye, badbaadada dalkeenu barbar taagna annagu haddaan Horseed.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.